Subax maalintii Jimco jamaaca lagu tukanayo ha iloobin. Marka insha Allah maalintaasna oo beri insha Allah tacaala subax soo qabayso oo soo kallah imaaw jimcaha jamaacada ku tuka insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiik. Tan ugu dambeyso, tan afraadna, waxaa Suurat Alkahf aqri. Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay qofka Suurat Alkahf aqriyo inuu Ilaahi subxaana watacaala siinayo nuur jimcahaas ilaa jimcaha kale intuu u dhexayso. Baaraka Allah fiikum. Tan ugu dambeysana duceyso insha Allah. Hala duceysto, ducada hala badiyo maalinta jimcaha iyo habeenkii jimcaha insha Allah tacaala. Saacadaha ku jirta ducada la aqbalayo, ducada badsi insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Allah idin barakeeyo insha Allah tacaala. Sii share garay, walaalaha kale sii share garay insha Allah tacaala, ha ka faa'iidaystaan su-aalaha soo noqnoqonayo. Haddana su-aalaha un gelaynaa, marka su-aalaha un gudbaynaa insha Allah. Sii share garay taas tan koobaad. Tan labaad, shaashada garaac walaalaha subxaana watacaala si uu sii gaarto. Baaraka Allah fiikum. I need your help. Okay, what kind of help you need? If I can, I will help you out, inshallah. If not, if I can, then ma awoodi.
Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waa ku salaamay. Laba su'aal baan qabay.
Okay.
Marka su-aasha koowaad waxaa weeyaan, lacag intee dhan bay sakada ku waajibtaa oo in laga bixiyo markaad haysato?
Nisaabka markay gaarto zako inay qofka ku waajibto, laba arrin aa laga rabaa. Tan koowaad waxaa waye nisaab inay gaarto. Nisaabkana waa 83 garaam dahab qiimihiis qofka hadduu haysto 83.
Dahab ahaan haddaanan u garanaynoo dollar ahaan meeqay noqon karta lacala haddii lacag ahaan marka la
Ha, su-aal fiican oo lacagana kuuma sheegi kara because dahab kor iyo hoos uu aaday. Sanad markay kasoo wareegtay dahabka, kuwa dahab lahaa waxay garaamkii meeqaa waayaa leedahay. Boqolkii garaamkii hadii ku dhahan $50 waaye, 50 sideed ku dhufanaysaa, 4000 waaye. Hadday ku dhahan $100 waaye, waxaa ku dhufanaysaa 100 ku dhufanaysaa, 8000 waaye. Marka dahabkay ku xiran tahay, qiimaha dahabkay ku xiran tahay.
Okay, jazakallah. Su-aasha labaad, markii laga shaqeynayo taksiga sida Uberka oo kaleento, lacagta laga shaqeeyo, tusaalahaan aad ogtahay ruux cabsan inaad qaaday iyo ruux macnaha dadkan jinsiga kaleento ah, lacagtaas ayada ah macnaha dee ma xalaal baa mise?
Baaraka Allah fiik. Uberka qofka inuu ka shaqeeyo, Uberka dadka la qaadayo ama cuntada la qaadayaba, waxaa waaye wuxuu qaadaya inuu xalaal yahay inuu ogyahay iyo wuxuu qaadaya inuusan xaraam inuu yahay. Mathalan kan cuntada haddaan ka bilaawno, qofkan cuntaa laga dalbaday inuu qaado Uber Eatka oo kale. Cuntaduu qaadaya ma yaqaana, kaale cuntadan qaadaa la dhahay. Cuntadaas doofaarna way noqon kartaa, fishna way noqon kartaa. So qofka hadduusan ogeyn wuxuu qaada xalaal waaye. Hadduu ogyahay inay xalaal tahayna xalaal waaye, hadduu ogyahay inay xaraam tahay xaraam waaye. Uberada caadi ama taksida caadigaa soo heray, qofka hadduu yidhaaho kaale meeshaasi geeyey, meeshaa geynaysid, haddaa og tahay inay meel xaraam tahay oo xaraam lagu samaynayo, inaad ka warwareegsatid waay. Laakiin haddaadan ogeyn, qofka waa qaaday, meeshaa geysay, kadib aa ogaatay meesha inay saasta, wax dhib kuma leedahay. Laakiin koo war haddaa ogaatay meesha inay xaraam tahay, ka warwareegso.
Oh, okay, jazakallah khair, waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik. Walaalaha YouTube-ka, Maxamuud, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ku barakeeyo. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu saaro. Maxay ahayto wacyigelinta iyo wanaagga aana wadid.
Aamiin.
Hal su-aalaa qabaa. Su-aasheedana waxay ku saabsan tahay ninkayga markaa isguursanayna aniga ase magaciisa Nasrudiina la dhahaa. Markaa laisku kee meherinayena wuxuu sheegay in Nasri bis oo dhahay. Marka meeshaas qalad maa ka jiro mase wax dhib ah ma lahan?
May, caadiyan qofka magac waxaa laga yaabaa nickname inuu leeyahay. Qofka ku guursado kolley horta asiga waaye, qofka qabiiltu dhahayna asiga waaye, ama Nasri ha sheegto ama Xasan ha sheegto, sida fiican. Laakiin waa qofka sida saxda baasaboorka magac ugu qoran sharciga lagu yaqaano inuu ku guursado oo magaciisa runtaa fiican. Laakiin magac hadduu misbeel yahay ama nicknamekiisa uu sheego, ani magacayga Axmedaa la dhahay, haddaan dhaho Yemeniyaa la dhahay, aan dhaho kale nicknamekeeda aan sheegto kale, wax dhib ma lahan. Nasrudiin aa la dhahay, Nasriya la yidhaha hadduu dhaho kale, wax dhib ma lahan. Hadda Cabdimaalig aa la Maalik oo kale la yidhaha hadduu dhaho kale, wax dhib ma lahan. So waxyaaba haddii qofka uu magac waxba uusan khiyaano kale uusan ka wadin, wax dhib ma lahan insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah sheekh, waa mahadsantahay. May, khiyaano ma ahan, laakiin bisnaaneestiisu caanka magaciisa kaasaa ka caansan.
Saas darteed ama khalad jiraa isdhahay. Waana mahadsantahay, jazaaka Allah.
Allah ybarik fiik. Qofka ku xigo.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, ilaa khayr badan ku siiyo. Laba su-aal baan ku weydiinayay. Mid waxa weeye walaashii ilaa naxariisto dhimatay ayaa adu 18 bay ku dhimatay meelahaas. Markaas walaashayna waxay lacag oo laislahaa qurbaha iyo dhakhtar dibadaha ugu qaada dhowr sane, intii ay qaangaadhayba dhowr sane xanuunsanaysay. Markaas lacag laislahaa dibadaha ugu qaadabaa, marka lacagtii waa la dhaxlay. Lacagtii iyadu markay nooleed waxay tiri waxaan rabaa, markay nooleed iyadu waxay tiri lacagta waxaan rabaa inaa oo haddaan dhinto lacagtaas ka dhinto laygu kaxayn waayo aan ka dhinto inaa oo aan lacagtaas ka dhinto inaa sadaqa laygu bixiyo. Markaas sadaqadii laguma bixin, lacagtii waa la dhaxlay. Walaasha iyo hooyaday oo meel kale joogiyo inta laiskugu yeedhay waa la dhaxlay lacagtii. Lacagta waan kala qaybsanay. Markaas aniguna mar kastaba waxaan ku fekeraa walaashaa markii ay noolayd, ilaa naxariiste, waxay tiri lacagtaas waa inaa dhaxal, markii sadaqa waa in laygu bixiyaa. Markaas lacagta sidee bay diinta ka qabta?
Okay, su-aal fiican waaye. Qofka lacagtiisa wuxuu leeyahay markuu nool yahay uu leeyahay. Ani hadda lacagtayda markaan noolahay wax allaala waxaan rabaan ka samayn karaa, laakiin mar haddaan dhinto waxa keliya aan samayn kara inaan dardaarmo waay. Dardaarankeyga ma las oofinaa mise lama oofinayo? Marna xaraam waaye, lama oofinayo, marna way fiicanta, waajib waa in la oofiyo. Qofka xoolihiisa saddex meeloodoo meel keliya unbuu dardaarmi karaa, saddex meeloo meel keliya unbuu dardaarmi karaa. Wixii ka badan xaq kuma laha, dhaxalkaa dadkaa loo kala qaybinaa. Taas waaye qofka intuu nool yahay inuu wixiisa samaystaa loo baahan yahay. Mar haddaa dhimad xoolaas adiga ma leedihid. Saa rabtid u dardaaran, maxkamadaa rabtid tag, dadkaa rabtid dhaari. Haddaa dhimatay maradaas cadaa ka qaadanaysaa. Haddii ixsaan laguu sameeyo 30% laguu sadaqaynaa, and that's it. Haddii dardaaranta waxaa fiicnaa lahayd one third, 33% in loo sadaqeeyaa fiicnaa lahayd, inta kale dhaxal lagu qabi lahaa. Kulli in la wada in la dhaxloo kalo waa laga fiicnaa, laakiin xaraam miya? May, xaraam ahan.
Haa, okay sheekh, miin anigana waan jeclaa walaasha, ilaahay naxariisto. Markaas markasta waxaan ku fekeraa ilaahay risq xalaal hadduu soo geliyo inaan oo anigu u sadaqadeeyo wax badan.
Way fiicnaan lahayd. Way fiicnaa lahayd qof walba inuu yidhaaho kale waxaan ka qaatay 30% walaashii aan u sadaqayna, ama intaan la qiibsanin waxaa fiicnaa lahayd in la yidhaaho intaan walaasheen aan u sadaqayno, way naga tagtay, intaan aan qaybsano, saasaa fiicneed.
Haa, insha Allah. Su-aasha labaad sheekh waa jazaaka Allah khayr. Su-aasha labaadna waxa weeye dad oo social media waxay odhanayaan magacyada ilaahay magacaas dad intaasoo jeer ku celcelisid wax kasta bay ku hagaagayaan. Markaas anigana qur-aankii ma ku dhigan oo markaas qur-aankii inay ku jirto iyo in kalena ma garanayo. Qur-aanka waan dhigtay laakiin micnihiisa badan inay ku jirto ma garanayo. Markaas taas dembi miya dad ay dhahaan taasoo tiraa dadka akhridin?
Magacyada Ilaah wan wanaagsan fadaa'il gooni maa ku soo aroortay in la aqriyo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri qofkii magacyada Ilaah wan wanaagsan xifdiyo, ku camal falo, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu u dembi dhaafayo. Ina lillahi tisca man axsaaha dakhala aljanna, jannada inuu galayo rasuul sal alay wasalam sheegay. Laakiin wixii intaas ka badan kusoo arooray magac oo duco oo haddaa samaysaana lagugu sameyna, Allahu aclam, ma garanayo.
Sheekh, waa mahadsantay, jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Sheekh, su'aalaa wataa oo marar badan isweydiiyey, jawaabteedaan leeyahay. Qof aad muddo as dagaalsaneedeen oo markaa isku dayda qofka inaad la heshiisid oo qofkan uu diiday ama marmarsi wax un keenayo, adi aan uultamo wixii riyo lagugu tuso qofkii oo dhinto, yacni maxaa macnaas maxay naqon kartaa?
Qofka iskhilaafsan tihiin laba mid ka mid ah waaye: inuu qof qaraabada yahay iyo qof bannaan inuu yahay. Hadduu qof qaraabada yahay, markasta waxaa lagaga baahan yahay inaad xiriirisay. Hadduu qof bannaan yahayna laba mid waaye: inaad dulmisay oo ku xadgudubtay iyo khilaaf caadi inuu yahay.
Khilaaf caadi waa iskhilaafteen oo laba qofood wada joogto waxay kuu siiyeen waa iskhilaaf, asi wuxuu yiri, adi waxaa tiri waa la iskhilaafay. Kaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad timaadid oo tiraahid iyo cafi tiraahid. Hadduu kaa aqbalo, alxamdulilah. Hadduu diido, wax dembi kuma leedahay. Laakiin qofkaas haddaa ku xadgudubtay ama aad dulmisay, uu ku yidhaha ma ku cafinayo, xaq uu leeyahay qofkaas.
Yacni soo wataa si kale lagugu sheego, qofka maanta la dulmi yacni ani waaye, qofkan waa isdagaalsanaa, waana familka. Markii haddaan ka roonaado oo rabo inaan la heshiiyo qofka, wax walba iska iloobo, qofka si aad diidan heshiiskii. Kadib markii arrintaas arka riyo lagu tusay, jawaaba u waaya somaa waxay la micno tahay marka?
Ani riyada ma fasiro, riyada ma fasiro, laakiin saan kuu sheegay diin ahaan saas waaye, laakiin riyada ani ma fasiro.
Yani macnaha waxay noqon kartaa qofkaas inaan la heshiiyo.
Ma garanayo, riyada ma fasiro, laakiin qaraabada markas in la xiriiriyaa fiican. Ani riyada ma fasiro, ma garanayo.
Okay, jazaak Allah sheekh, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, su-aalaan wataa, su-aashaasoo ah aan beri jimcaha hadduu Alla ka dhigo hadduu Alla qadaro, waxaan rabaa inaan amba may dhici kartaa inaan qof dee masaajidka aan culummada u sheegto, inaan ku idhaahdo hebel ayaa amba buka amba waxyaabo kale aan uga baahnay, inaan u sheegto, idhaahdo culummada iisoo duceeya. Su-aasha sheekh maxaa ka qabtaa?
Wax dhib ma lahan qofkiina ii duceeysid, xaraam ma ahan. Qofka sometimes qofku hadduu yidhaa haddaan ictiqaadsana qofkaas inuu Ilaahay iga dhow yahay, aan dhaho kal walaalo iisoo ducooy, dembi miya, xaraam miya, shirki miya? May, ani inaan ducoystaa fiican, laakiin qofkina iisoo ducoy dhaho wax dhib ma laha.
Marka wax dhib ma laha ayay ka dhiganta haddii aan idhaahdo masaajidka iiga soo duceeyo qofka, amba haddii uu mariid yahay amba haddii uu dee cudurdaar kala qabo?
Waa kaaga jawaabay.
Wax dhiba ma laha. Waxaa laga yaabaa ducada inay.